Salaam.
Magacaygu waa Maslax Abshir, jooga dalka Turki. Hurbad waxaan kusoo biiray bartamihii 2020, waagaas oo aan kala socon jiray bartooda YouTube.
Runtii waagaas website way lahaayeen, laakiin waxaa ugu dhiiran waaya inaan website-kooda galo waxay ahayd cabsi aan ka qabo inay igu noqdaan Soomaalida waagaas jirto oo kale. Micnaha waagaas waxaa aad u badnaa qof walba inuu website iska furto ama wax lamid ah, oo wuxuu ku dhahaa qaab e-learning ahaan wax kuu baraa. Marka qofkaas aaminto, si lilaahi yaa lacagtoo siiso, koorsid iibsato, website-kii booqato, waxaad la kulmaysaa waxyaabo qashin ah. Micnaha waxaa ka wadaa muuqaalka tayadiisa oo liidata. Marka maadaama ay yihiin waxaan e-learningka lagu sheegaya dhan uu yahay muuqaal keliyata, muuqaal ayaa laga iibinaya, muuqaalkaas wax adi isku barayso, adi keliya aad la rafaadaysa. Ka waran haddii xumaado muuqaalkii, maxaad wax ku baranaysaa? Lacagtaada maafisho khasaarta, soo maa? Marka kow, waxaa la kulmi jiray muuqaalka tayadiisa oo xun. Labo, waxaa ka maqnaan jirta qaabka wax loo soo gudbiyo, micnaha qaabka wax loo sharxo. Ogow, waa laba qaab markuu macalinka wax uu ku baraa: in uu yaqaano qaabka wax loo sharxo oo waxaan maskaxda lagu dhaadhiciyo, iyo inuu cilmiga yaqaanaba. Marka macalimiinta waagaas jirta waxay u badnaayeen inay labadaas shay mid ka mid keliya taysan jirin. Hadduu tan haysto, tan ay ka maqan tahay; hadduu tan haystana, tan ay ka maqan tahay. That's why marka Hurbadna markii iigu horeysay ahayd ee isoo gaartay 2020-kii bartamaheeda, cabsi waxa igu jirta inay sidaas oo kale igu noqdaan, oo micnaha waa ka cagajiiday inaan website-kooda ku biiro. Kadib waxaa go'aansaday intaan website-kooda ku biirin inaan YouTube-kooda qiimeyn ku sameeyo. Micnaha website-kooda siduu u egyahay waxaa ka arki kartaa YouTube-kooda siduu u egyahay. Sidaas darteed waxaa go'aansaday inaan YouTube-kooda ka faa'iidaysto, koorsooyin aad iyo aad u qiimo badanna oo free bay ku jireen. Kadib natiijo maxaa ii soo baxay? Runtii intaa qiimeyntaas waday saddex shay ayaan ogaaday. Waa midda koowaadey, muuqaalka tayadiisa oo ah midaan innaba caadi ahayn, iyo macalinka waxaan kuu sharxaya, macalinka waxaan ibaraya uu yahay mid aqoonteedii lah, mid aqoonteedii leh xad keliya tamahee siduu u yaqaana awgeeda lafahay ka gashay. Wuxuu maqli jirtay hebel waxaan lafahay ka galeen. Hurbadna waa sidaasoo kale, macalimiinta jooga wax ay ku barayaan cilmi fog ayay u leeyihiin. Waa mid saddexaad, inay yaqaanaan qaabka wax loo soo gudbiyo, micnaha qaabka wax loo sharxo, qofkan maskaxdiisa waxaan loogu dhaadhiciyo. Saddexdaas waxay ahaayeen saddexda shay aan rabo inaan qiimeeyo, laakiin waxaa ii raacay mid afraad oo ah mid ugu muhiimsan. Micnaha intaa waxaas qiimeyntaas socotay, ani entertainment ma daawanaynin, waxaan daawanayay muuqaalo koorso cashira ah. Koorsadaas aan qiimeynta ku dul sameynayaba inayna ahayn waxaan ani hore u aqaanay ee markaas iigu horeysay aa ku noqday qof cilmi kororsaday, qiimeyn u gaar ahna watay. Intaas kadib May 2021 waxaa go'aansaday inaan Hurbad ku biiro. Hal koors ayaan iibsaday, alxamdulilah waan ka faa'iidaystay. Koorsadaas markaa dhameeyey kadib waxaan arkay qiimo dhimis kala duwan in la sameeyey: hal koors iibso hal hel, ama saddex iibso laba hel oo kale. Anoo fursadahaas ka faa'iidaysanayo, waxaa dhacday inaan dhowr koorso iibsado. Dhowrkaas koorso runtii waxa ka faa'iida haddaa dhaho intaa ku sheegaa waxaan soo koobi kara maaha, muuqaalka aad ugu dheeraana. Laakiin haddaa hal iyo laba ka taabto, sida luuqadda Englishka oo kale iyo dhanka IT-ga koorsooyinka ku saabsan. Dhanka Englishka oo kale haddaa ku bilaabo, Englishka alxamdulilah maanta jaamacadda ayaan ku dhigtaaba, inkastoo meel kale ay jiraan waxyaaba aan ka baran jiray, laakiin Hurbadni waxyaabaha Englishka aan ka bartay aad buu ii caawiyey. Qaybta kale IT-ga haddaan ogoliyada, alxamdulilah marka horeba waxaa aad uga faraxsanahay inaan gaari isku filnaansho IT ahaan. Micnaha waxaa ka wadaa inaan maanta wixii aan u baahdo aan ani gacantahii ku samaysan karo, micnaha inaan computerka u isticmaali karo si fast ah. Xilligan aan noolnahay ama qarnigan, computerka waa qaybta ugu muhiimsan nolosha. Marka haddaad dhalinyaro tahay, waa u baahan tahay inaad computerka si fast ah u isticmaasho dhan walbo isticmaalkiisa, softwareada sida typingka, wax walbay noqon kartaa. Waa ku qasban tahay inaad computerka si fast ah u isticmaasho si aad meelaha waaweyn aad ugu muuqato. Marka laga soo tago ani nafteeda ku anfaco, waxaa la yaab ah ardayda isku classkan oo kale ama ardayda isku levelkan ah, marka aad sameeyo projectiyo ama cashiro aanan gaarin oo kale, inay ila yaabaan, ay dhahaan: "Heyo, waxaan se ku samaysay cashiradan weli ma gaarin be." Markaas baan ugu jawaabaa: "Self taught baan sameeyey, waxaan aniga isbaray platformyada kala duwan ee online wax kusoo gudbiyay, qaab e-learning ahaan ah ayaan u barta," ayaan dhahaa. Sida Hurbad oo kale ayaa kamid ah platformyadaas. Midaan inay dhaceysana ani midaa weliga ku fikir jiray ahayd markaa dugsiga sare dhigan jiray. Marka anoo Soomaali jooga oo dugsi sare dhiganaya inay fikraddaas igu soo dhacdo, sababteeda waxaa lahaa marka qofkaan ma ogola in la dhaho macalin, mana ogolo in la dhaho engineer. Maxaa dhahnaa marka? Waxaa dhahaynaa saaxiibkeen ama walaalkeen, okay? Marka saaxiibkeen Cabdirasaaq Xirsi, inta kaa salaama, wuxuu ka hadli jiray barnaamij la yiraahdo Hurbad Hard Talks, oo runtii uu barnaamijyo xasaasi ah kusoo qaadan jiray, runtan indhaha liska saari jiray, si adagna uu hadli jiray. Marka wax liskuma qarin jirin. Marka meeshaas maalin anoo galbaha galab ka mid ah daawanayo, wuxuu dhahay: waxaa jira arday oo jaamacada dhigta, laakiin jaamacadaha iska fadhiya un.
Already waxa la dhigaayo iyo waxa la dhig doonaba hore isku bareen, iyagaa naftooda isbaray. Markan waxaa jeclaystay in aan ka mid noqdo ardaydaas oo marka jaamacadda ay bilaabaan aan ku wareerin ama confuse ku dhicin ama meel marba meel u boodin, oo ku raaxaystaan class xiisada markay socotaba, oo hore isku soo baray. Anigoo dugsi sare dhigta ayaa waxyaabaha maanta jaamacadda lagu qaato Hurbad ka baran jiray runtii, alxamdulilah. Sababteedan waxaa lahayd madasha hurbad.com. Marka horaa loo dhahay, nin hadal yiri waxba kama tegine. Haddaa intaas kusoo koobo, waxaa idin dhihi lahaa anoohin ayaad ihiibin doontaaye, Hurbad ha laga faa'iidaysto. Intaasna waa intii libaaxa. Salaamu calaykum.